Assalaamu calaykum asxaabtahay, kusoo dhawaada ciyaarihii warka ugu dambeeyay kamaldaarigan soo qaadan doonaa. Horyaalada Yurub maanta soo laabanayoon wax badan ka eegi doono. Jordan waa yaabay, wuxuu leeyahay inteed ii wadiin aniga Champions League iga dhigaysa Nuur Premier League. Odagu waa qaylinaya. Xaaladaha Arsenal dhaawacyada, xaaladaha Manchester United, Chelsea iyo kuwa kalena soo qaadan doono ku saabsan horyaaladii soo laabtay. Saaxiib yaal, idinkuna nooc mado subscribe-ka noo saaro, kuwa channelka cusub kurgu jiray, share-ta iyo like-ta isku dirkaan saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkan u gaara. Ugu dambeyntii waxa weeyaan waa naga soo gabagaboobeen ciyaarihii xulalka hadda iyo koox waa weyaan ayaantan waraa jiri doona. Waa tiimyada meel adagaa la kala maraya, qaar horyaalada inay waxay u riixanayaan si ugu dhawaadaan ku guuleysiga horyaalada, qaar booskooda Yurub baynu hayn, qaar heerka hoose ka cararayaan. Waa 2 bil baa ka harsan ciyaarihii Yurubo, horyaaladii iyo Champions League iyo wixii dhanba. Marka waxa weeyaan maalmo waxaa la gelayaa cajiiba. Premier League oo kale Arsenal baa hogaaminaysa, 8 dhibcood bay ku hogaaminayaan. Maanta waxay rajeynayaan Liverpool maadaama City ay la ciyaarayso kale xoogaa in loo qabtay inuu Leeds ay dulmaraan bay rajeynayaan. Haddii City aan ay yiraahdaan maya oo Liverpool garaacaan, uun arki doonaa. Premier League waxa weeyaan 8 dhibcood oo nimankaas City kulan u baaqi yahay buu xaalkoodu maraya. Talyaaniga oo kale waxaa xoog ku haysta Luciano Spalletti wiilashiisa Napoli baa horyaalkii xoog ku haysta. Waxa ay u socdaan horyaalkooda ugu horeeyay tan iyo Diego Maradona oo kooxdan horyaalka u qaaday. Laysma lahayn Maradona kadib ayaa ciidan wax koob u qaadi doona laga dhex heli doonaa. Sagaashameeyadii waa 33 sano kadib ayaa nimankan horyaal u socdaan. Waxaa ninka ugu halista badan uu yahay Osimhen oo saacadii ugu dambeeyay dhaawac laga soo sheegay. Waa ninka dhaliyay kan 21 gool 23 ciyaarood horyaalka. Wuxuu u socdaa inuu noqdo Afrikaanka ugu horeeyay taariikhda ku guuleysta goolinta Serie A. Waxaa halka isagoo kaliya ma joogo, waxaa kaloo jira laacibiina sida Kvaratskhelia oo kale, Zielinski oo kale, Giovanni Di Lorenzo oo kale. Marka rag halis badan baa jooga meesha. Kooxda kaalin labaad ku jirta ee Lazio waxay ka sareeyaan 19 dhibcood, horyaalkana waxaa harsan 11 ciyaarood. Marka Serie A waxayna ku dhow nimanka Napoli inay ku guuleystaan oo waqti dheer abaara iska soo afjaraan. Xaaladuna halkaa bay maraysaayo. Milantii sanadka horyaalka ku qaaday yaa booskeedii Champions League bay hadda u dagaalaysaayo. Inter baa ka sareysa iyo Lazio. Roma waa kan Juventus qudhoodu iyagoo laga jaray dhibco fara badan haddana way soo dhawaanayaan runtii, toddobaad bay joogaan. Waan arki doonaa haddii ay booskooda still heli karaan. Taa waa taa. Spain oo kale Barcelona baa dhibcihii ugu badnaa ku hogaaminaysa, waa 12 dhibcood. Waxa weeyaan farqiga lagu hayo horyaalka Spain waxaa keliya ka badan farqiga lagu hayo horyaalka Talyaaniga. Marka waxa weeyaan maalmood Real Madrid inta la garaacay Kaysi xilli dambe gool ka dhaliyay ayaa nimankii 12 dhibcood laga sara maray. Barca waxay doonayaan marka horyaalkan ay ku guuleystaan, Camp Nou ku soo celiyaan wax ka badan 3 sano iyo 4 sano ku dhow oo yacni La Liga baryahan gacantooda ka maqan yahay, ya in halka kusoo celiyaan bay doonayaan. La Liga xaalkiisa waa ka Barca hogaaminaysa, Real baa ku xigta, Atletico waa ka, taana waa taa. Germany waxaa isku haya Borussia Dortmund iyo nimanka la yihahdo Bayern Munchen. Toddobaadka waxaa la ciyaari doonaa derbiga la yihahdo Der Klassiker baa la ciyaaraya. Waa toddobaadkii ugu horeeyay kooxda maamuli doono ninka la yihahdo Tuchel, macalinka hore kooxda Chelsea. Waxaana Bayern Munchen ay hore ugu soo guuleystay horyaalkan 10 sano isku xiga. Waxay rabeen markaan inay markii 11aad ku guuleystaan, dagaal bayse kala kulmayaan Dortmund oo ay hal dhibcood ka dambeeyaan. Xaaladda Jarmalkuna waa sida kan: Borussia horeysa, Munchen waa daba joogtaa, Union Berlin iyo sanadkan waa kacsan tahay. Xaaladaha waa ka. Faransiiska oo kale PSG baa hogaaminaysa, waxay u socdaan inay ku guuleystaan horyaalkoodii sagaalaad 11 season oo ay nimankan Khadriyaawi gacanta ku hayaan tiimka. Carabta markay kooxda la wareegeen markii sagaalaad bay inta ku socdaan horyaalka ku guuleysanayaan 11kii sano ugu dambeeyay. Iyagaa weli hogaaminaya horyaalka wadanka kan, waxay ku hogaaminayaan 66 dhibcood. Marseille ba kusoo xigto haysta 59 dhibcood. Marka horyaaladii waa soo laabteen oo marka waxaan idin leeyahay keliya oon idinku darayaa, waxaan idin leeyahay waraa jiri doona wiishka yiri toddobaadkan waa toddobaad ciyaarood ka xigaana Champions League baa imaan doono. Marka waxaan idin leeyahay idinkaa na yiri waar, idinkaa yiri xul ma rabno, xul ma rabne, u dulqaata idin taal markii laidin garaaco kooxiin waaweynow. Waan idin yiri aan ka nasano, warnimiyow kooxahan ka nasano, madaxay naga xanuunjiyeen, labadan 2 bilood xajiibaa soo socota, xulkeena iska joogno mayaa tirahdeen. Maxamed Diyaaq, dadka weliba ay u saaran tahay le ala karin, dadka beri u saarneed baan ka kari waayay fan ah. War ciyaaraha kooxa may soo laabtaan? Waxaan idinla sugaya anigu markii laidin garaaco kuwiina dhahayay war kooxo. Markaad fan fiican haysid xataa waxaad uxiisaysaa horyaalkeed uxiisaysaa iyo kooxdaadii u ciyaaraysa. Waxaa kugu soo dhaca Bukayo Saka kugu soo dhaca micnaha, ama Rashford kugu soo dhacaya. Labadan ayaantan form ay haystaan, iyo Barcelona kugu soo dhacayo, Gavi kugu soo dhacaya. Kolley waxaan idin dhihi doonaa idinkaana yiri war xul ma rabnee kooxaan rabnaaye oo dulqaata baan idin dhihi doonaayo. Intaa waa intaa, waa idin sii booteynaya miya? Waa inta. Klopp waxa uu leeyahay intee lee wadaa malay waa la wuri, maxaa yeelay Sabti wuxuu la ciyaaraa Man City, Talaada wuxuu la ciyaarayaa Chelsea, Axad soo socota wuxuu la ciyaarayaa kooxda Arsenal. Wuxuu Klopp ku tilmaamay in waxaana yihiin Champions League Ingiriiska, waa sidii Champions League oo kale uu leeyahay, macnaha in aniga hadda Chelsea lala ciyaar, in lala ciyaarsiisto todobaadkan City, Man City uu la ciyaaraa, haddana Talaada wuxuu la ciyaaraa kooxda Chelsea, haddana isbuuca dambe wuxuu la ciyaaraa kooxda Arsenal. Waxaweyaan uu yiri waa Champions League, Waad ii sheegtaa inuu Champions League baan ciyaarayay. Marka odayga wax weeyaan malay waalaya bay ka taagan tahayo. Waadna ogtahay Liverpool xilli ciyaareedkan 13 ciyaarood oo banaanka kusoo ciyaareen, kulamada aweyga kusoo ciyaareen 12 dhibcood bay banaanka kusoo heleen. Yani aweygu siisaka kuma fiicna. Ogowna homekoodu keliya kulanka Arsenal bay ku ciyaareen labada soo aadane ee isbuucan ay ciyaarayaan City iyo Chelsea ba awey bay aadayaan runtiio. Marka nimankii xaalkoodu waa iska sida kahayo. Taa waa taa. Arsenal macalinkeeda wuxuu ka hadlay arrinka Saliba ayuu ka hadlay. Wuxuu sheegay Saliba inuu dhaawacaya. Waxaan rajeynaya wuri xaagaan in mar kale dib u ciyaaro, waxaan rajeynayaa inuu mar kale dib inoogu ciyaaro xilli ciyaareedkan. Xoogaa xaaladkaas ma sahlan ayaa. Wuxuu sheegay inaanu ciyaar toddobaadkan ciyaarin oo Leeds unu ciyaarin. Waxaan rajeynayaa inuu xoogaan dib dambe noogu ciyaaro. Meesha wara ku gudan. Marka Saliba meel xun kaga soo maray, waa difaaciinii ag jooga weeyaan ninkii kale. Balse koox Real ku socota waxaa lagu yaqaanaa dabeecad waxay leeyihiin, waxay yidhahdaan lafa dabal yaqaan ma shiidaan. Kooxda weyn haddaanu nahay hal ciyaaryahan uma dhitin waa lagu aqooni jiray, saasay dhihi jireen. Haddii hataa kooxda Real ku qaado waxaad ku dareemaysa ciyaaryahantu ka dhaawacma xataa istir sida kusii soconayaan. Marka Arsenal war aragtay xagagan xataa Maraw Partey ka maqnaa, ay sii soconayeen ciyaartooy qaar, walow difaac uu muhiim yahay. Waxay Arsenal isku hayeen waa goolhayaha halista badan iyo difaaca dhexe iyo Bukaaya iyo meelaha bay Arsenal ka roroo yihiin. Marka waxa weeyaan ninkan dhaawac baa kasoo gaarayo, hadda Holding baa lasii ciyaarsiin doonaa meeshayo. Wiilka hadduun idinku dhankixin labadii hadda ciyaartii lasoo dhaaf uu ciyaarayay xoogaa waa ronaa marmara la iska dhankaxa mutahay Leeds lama balaayo weeyaane. Waa ka xilli Arsenal kala iibsi ku ciyaartoy waxaa ka dambe waryahan weyn ka doonaysa runtii. Dhowr ciyaartoy baan u qorshaysan Gunners hadda waxay u socdaan inay ku guuleystaan horyaalkooda ugu horeeyay muddo ku dhow 20 sano oo ay horyaal ku guuleysan waa 19 sano. 10 ciyaarood baa hadda horyaalka ugu harsan runtii. Xagaas soo aadan waryahan xoog badan ay keenstaan bay doonayaan, yacni muhiima. Waxay isha ku hayaan Calvert Lewin oo kale, Vlahovic oo kale, Abraham oo kale, Osimhen oo kale. Xataa waxaa jira ciyaartoy hadda Euro golintiisa hogaaminayo la yihahdo Rasmus Højlund, waa nin sida Haaland oo kale iska fafarinayo, sidii dhanga dhanga camal goolashu lagu iska taagana, sinuu iska taaganaya, dhabar taaganaya, meeshuu gool ku dhalanayayo. Arsenal waa xaalkeeda intahay. Manchester macalinkeeda wuxuu xaqiijiyey in uu Rashford fit u noqon doono ciyaarta ay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta ee Newcastle. Ninkan muhiim buu yahay oo maalin walba xulka laawac looga saaray, yacni aan u ka qayb gelin, wuu dhaawacna baa layidhi. Waa ninka City Man United ku qaadanaya season fiican, wuxuu dhaliyay 27 gool 44 ciyaarood. Marka toddobaadka ninka wuu ciyaari doona baa layidhi. Xaaladda mustaqbaladoodana wuxuu ka hadlay isaga iyo David De Gea iyo Rashba labadu mugta heshiisyadu waa gabagabe. Wuxuu sheegay in labaduba uu doonayo Ten Hag in ay sii ceshtaan ya walow laka Man United la sheegayay haddii De Gea uu yacni mushaaraadkiisa dhimi waayo inuu goolhayaal kala doonan doonaan sida David Raya Brentford u ciyaara. Waxaa liiska ku jira Oblak oo Atletico ku ciyaara, arkaas ka buwen waaye kaas dadka inta idinka gelinahay. Diego Costa goolhayaha Porto ah isna waa halis kale. Waa Unai Simon weeyaan, Unai Simon waa nin halis badan. Kobel oo Borussia Dortmund waa ciyaartoyga raadinayaan iyo Dean Henderson oo iyagu amaah kaga maqano, waa goolhayaasha lala xiriirinayo. Midda kale warweyn ayaa jira oo ku aadan carabta kasoo baxaya. Al Hilal waxaa la sheegay inay diyaar u tahay Ramos inay qaadato, waa kooxda Ronaldo kooxdiisa la tartantay ee Al Nassr. Al Hilal waxay usoo bandhigtay baa ninkan 26 milyan sanadkii, heshiis 2 sanayna ka siixayaan. Xataa mushaaraadkan afar jibaar wuxuu ka badan yahay inta laga siiyo kooxda PSG. Odagu 15 sano kusoo qaatay kooxda Merengues Real Madrid, kadib Baishi buu aaday, maalin 30 sano jir buu noqday. Still carabta waxay leedahay war Ramos baa tahay, waan ku doonaynaa, walow PSG xoogaa indhaha ku taagtaagayo. Xataa nimanka Hilaal Messi xataa waa rabaan, waxay leeyihiin waxaan kaa dhigaynaa ninka ugu mushaaraadka badan koonku, xitaa Ronaldo ayaa lagaa sarmarinaya baa leeyahay. Maalin isna carabta ay ku qaadatay lacag wamazaada. Marka walow Messi cad ugu dambeeyay Barca ay xaqiijiyeen in ay wada hadal kula jiraan, PSG na waxay rajeynayaan heshiiska u cusboonaysiiyaan. Warka doona halkooda uu ka dhaco. Halka Chelsea war ka soo baxay sheegayaan in Onana goolhaya Inter Milan ay doondoonayaan, maadaama shaki uu ku jiro Kepa walaa Edouard Mendy, labadaba goolhayaba shaki ku jira. Marka Inter iyo Chelsea xiriir baa ayaan tan ka dhexeeya. Chelsea inay Onana hesho waxaa ka caawin doona maadaama Inter ay doonayso labada ciyaartooy ee Chelsea u ciyaara sida Romelu Lukaku iyo Jalabo, ayaa marka wadahadaladan iyaga muhiim u noqon doona baa la yidhi. Marka ninka Inter Milan u ciyaaro Onana waa ninaan caadin, isaga wuxuu soo bandhigayaa bandhigan cajiib ah oo aan cimaamadiisa la haysan karin. Chelsea waxaa xataa laga yaabaa baryahan inuu iska aruursado ninkii Tuchel ahaa. Tuchel imika tababare ka noqday Bayern Munchen, wuxuu wataa Havertz inuu qaato, wuxuu rabaa inuu qaato marka koowaad Mason Mount. Hadda wuxuu saacad ugu dambeeyay inuu rabo xataa caawiyaha tababaraha kooxda Chelsea inuu qaato wuu doonayaa. Xataa ciyaartoy kaleba halkaas sii sheegay saacad ugu dambeeyay inay aadi karaan Bayern Munchen oo la midoobi karaan macalinkoodii hore oo Champions League ay kula guuleysteen laba kulatikogii Thomas Tuchel. Waliba waa Kai Havertz. Kai Havertz wuxuu ahaa ninka dhaliyay goolka guusha Champions League uu Tuchel u qaadaya kuwan Chelsea. Markay wuxuu sheegay in wax walba inay suurtagal yihiin oo ay macquul tahay in macalinkiisa hore uu la shaqey karo. Xataa wuxuu sheegay markuu kasoo tagayay Jarmalka oo uu soo aadayay Chelsea inay aad ugu adkeyd inuu Bayern Munich iska diido, Chelsea uu doonto, Chelsea uu doorto. Wuxuu yidhi Bayern Munich, wuxuu yidhi waa team aad u weyn, yiri daacadii wayna adkeyd buu yidhi yaa ciyaaryahan Jarmal ah inuu yiraahdo Bayern Munich maya, ilan go-aankayga beriga wuxuu ahaa yiri inaan Ingiriiska aado ama Spain aan aado. Balse mar wax lagu weydiiyey la yidhi war ka waran Thomas Tuchel mar kale midoobi kartaan, ayuu sheegay Xiriir fiican baana leeyahay runtii, ya aad baanan ugu mahad celinayay wax walba anigu iisoo qabtay. Marka ninkan albaabada u furanaya inuu ninka dib ula midoobi karo waa taa. Saacad ugu dambeeyay Thomas Tuchel wuxuu sheegay Chelsea inay bahdileen oo ay ku raacdeeyeen 5 daqiiqo ilaa 4 daqiiqo wadahadal socday way ugu raacdeen uu yiri, macnaha ilaa hadda waan dhaawacanay uu Chelsea waxay ii ahayd wursid familkii oo kale, laakiin 5 daqiiqo in la igu raacdeeyo ya waxa uu yiri waa ilaa hadda wax i dhaawacaya. Saacad ugu dambeeyna Felix wuxuu yiri anigu Chelsea inaan sii joogo baan rabaa oo amaah buu halkan ku yahay, laakiin ciyaartoygu wuxuu sheegay inuu Chelsea team weyn ay tahay kuna faraxsan yahay. Marka wax walba wuxuu ku xiriir Atletico Madrid haddii halkan ay ogolaan lahayn okay bay ahaan lahayd buu leeyahay. Xilli saacad ugu dambeeyay Potter iyo Reece James iyo Cucurella ay daawanayeen ciyaartii Stamford Bridge ay Chelsea kusoo baxday ay semifinalka Champions League ku gaareen, iyagii Arsenal baa semifinalka Champions League jooga. Waa markii ugu horeysay 10 sano kadib laba kooxood oo gabdha Ingiriis ay halkaa isu yimaadaan. Moogtahay Reece James walaashii baa ciyaaraysa habeenkee, ya wuu ku khasbanaa inuu daawado sababtoo saacad ugu dambeeyay xataa maalin wuxuu yiri mataqaanaa mar wuxuu yiri walaashay waa gabar xirfadiyaawi, xataa waxay ka laacibsan tahay qaar ka mid ah ragga waaweyn ee Premier League ka ciyaara. Yaa kugu soo dhacay marka la yiraahdo ragga waaweyn Premier League ka ciyaaray walaashay ka xarifsan markuu yiraahday war saaxiib yaal nabadgelyo.